Aan suuradaas isku akhriyey ayaa waxaan dareemay caafimaad 100% ah. Qaliinkii la igu talagalayna sidaas ayuu Ilaahay iga badbaadiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideysa Channel. Waa walaashin Uma Afnaan oo idinla wadaagaysa qiso cajiib leh. Qisadaas waxay ku saabsan tahay Suuratulfaatixa oo la isku daaweeyey oo looga badbaaday qaliin cajiib weeyaan. Saa wada ognahay, qofka bani aadamka ah daawo meesha ugu adag maro waa in la dhaho waa lagu qalayaa. Saa wada ognahay, welibana marka la dhaho wadanka wax lagaagama qaban kara ee khaarijka ina aadid weeyaan. Qisada waxay ku dhacday gabadhaa saaxiibanaha oo ku nool magaalada Muqdisho. Qisada waxay ku bilaabanaysaa gabadhaa saaxiibanaha ayaa waxay ka xanuunsanaysay laf dhabarta. In muddo ah ayay xanuunsanaysay. Waxay martay dhaqaatiirta wadanka kuwii lafaha ugu qaabilsanaa, nooc walba ay leeyihiin. Dhakhtar walba wuxuu dhahayay daawo ma ku heli karno, waxaa u baahan tahay qaliin dibadda ah in lagugu sameeyo, ama Turkiya aad ama Hindiya aad, sida dadka Soomaaliyeedba badanaa ay la kulmaan. Gabadhii waxay ku adkeysatay inay isqalin, laakiin dhaqaatiirta wadanka way ku quusatay, mid walba way ku quusatay. Daawo dhiraad xitaa way isku tijaabisay, way ka quusatay. Meelaha cilaajyada Qur-aanka la saaro way tagtay, way ka quusatay. Qur-aansaar guriga waa loogu keenay, waxbuu u tiri waayey. Iyadoo xaalkeedu sidaa yahay ayaa maalin waxaa ku kulanay meel. Gabadhii waxaa aan arkay oo xitaa socon kari la'ba, oo socodka aada uu dhibayo. Waan wareystay, way ii sheekeysay. Waxay dhahday xaaladeeda halkaasay mareysaa. Ramadaana markaa soo gelay oo 3 cisho, 4 cisho meelaha ka harsaneyd. Waxay dhahday Ramadaan haddee baxdo khaarijka ayaan u baxay, ama Turkiya ama Hindiya. Waxaa ii sheegay inaan u baahanahay qaliin dibadda ah, dhaqaatiirta wadanka waxba ii qaban waaye. Waxaan ku yidhi, maa Qur-aan isku akhrisid? Waxay dhahday Qur-aan saarka waa tagaa, gurigana waa la iigu keenaa, ilaa haddana wax natiijo ah ma gaadhin. Go-aanka ugu dambeeya aan qaatay waxaa waaye inaan dibadda iska aado oo qaliinkaas aa iska maro. Laakiin hadda waa bixi lahay, Ramadaan ay soo gashay, Ramadaan ma safri keliye, waa iska joogayaa. Ramadaanta markay dhammaato ayaan tegayaa meeshii labadaas meel meeshii ay ii noqoto. Waxaan ku yidhi waan kuusoo duceynaya, waxba kale kuuma qaban karee, Ilaahay ha ku caafiyo. Sidii aan ku kala tagnay. Gabadhii markaa 20 cisho kala maqanna ayay ii soo dirtay fariinta aan maanta idiinla wadaagi rabo. Gabadhi waxay ii sheegtay inay caafimaadda 100%. Qisada marka waxay igu bilowday, waxay dhahday waxaa laiila soo wadaagay clip ka waramaya nin ee Suuratulfaatixa isku daaweeya asagoo marka uu ku dhacay kansar kadib. Waxay dhahday ninka wuxuu ku noolaa dalka Ingiriiska. Waxaa loo sheegay kansarka dhiiga raaca inuu qabo, wadan aan waxbana daawana aan loo haynin, wax yaroo kaalmaati uu qaato mooyaane xanuunkan daawadiisa tooska aan la heli karin. Ninkii waa nin, wuxuu ahaa nin muslin ah, isma dhiibin, qof iimaan leh oo Ilaahay yaqaana ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu aaminay inuu Qur-aanka daawo yahay. Wuxuu dhahay subax walba waxaan soo qaadan jiray koob biyo ah, waxaan ku aqrin jiray toddoba faatixo, kadibna waan cabi jiray. Markaan dhakhtarkii in muddo saas markaan sameeyey, jirkayga ayaa waxaan ka dareemay caafimaad. Dhakhtarkii markaan u noqdo ibaarana, wuxuu dhahay xanuunka weligiiba kuguma dhicin ayaa kaa sheegay. Dhowr dhakhtar ayaan u tagay, waxay dhaheen waa caafimaad qabtaa. Ilaahay baan u mahadiyey. Qisadii ninkaas, qisadiisa ayaa waxay dhahday ayaan dhegeystay. Marka horena maadaama oo lafa dhabarta lafaha un ay ka tirsan tahay, waxay dhahday waxaan isticmaali jiray xulbadda oo la ii ammaanay. Waxaan sameeyey koob xulbad ah ayaan suxuur walba sharaab ka dhigan jiray. Koobka xulbadda markaan cabi rabo ayaa waxaan ku tufi jiray toddoba faatixo. Marka aan 3 beri marayo ayaa waxaan dareemay caafimaad 100% ah. Marka aan maya 3 beri markaan marayo ayaa waxaan bilaabay caafimaad tartiib tartiib ah inaan dareemo. Kadib marka caafimaadkaygii aan dareemay, waan sii waday, maka caajisin. Koobkii xulbadda ah iyo toddobadii faatixo ayaan watay. Markaan in muddo ah oo 10 cisho, dhowr iyo 10 cisho markaa marayo, waxaan dareemay caafimaad 100% ah. Waxay leedahay hadda waxaan marayaa 20 cisho. Maalmahaas Ramadaantii waa laga baxay, ciidii ay ahayd. Suuratulfaatixa ayaanu Ilaahay igu caafiyey. Marka codka iisoo diraysa waxay iigu ammaanay iga dhigtay qof walbo a is leedahay muslin oo caafimaad raadinaya la wadaag. Mar hore ayay ahayd Ramadaantii, laakiin maanta ayuu Ilaahay qadar inaa idinla soo wadaago. Markaas qisadan waa qiso cajiiba, waxayna loo faa'iideysay Suuratulfaatixa in looga badbaaday qaliin, welibana wadanka laguma qalaya, khaarijka aadisaa. Marka la dhaho qofkiina qof Soomaali iska yahay, Muqdisho wadcigeeda la iska socdo, dhaqaale xitaa laga yaabay inuu kuu saamixi waayo. Marka aad gurigaagii sajaayadaadii dusheeda Ilaahay caafimaad kuugu siiyey, sababtana gacantaadii afkaaga ay ku jirto, wax cajiib waay, wax laiska baqiila maaha. Hadiyada ay ahayd inaa idinka baqiilana Ma fiicna, waa idiinla soo wadaagay. Sidoo kale idinkana la wadaaga oo loo share gareeya qof walba isleediin wuu xanuunsan yahay, weliba xanuun khatar ah. Mar walba qof walba oo Muslim ah wuxuu aaminsan yahay Qur-aanka inuu daawo yahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin." Qur-aanka waa naxariis waana caafimaad mu'miniinta ayuu. Mu'miniinta maxaa loogu qayday? Waxaa loogu qayday qofku waa inuu qalbigiisa ka rumaysan yahay waxaan uu isku daaweynaya horta inay daawo u yihiin. Laakiin hadday noqoto dhakhaatiirtii waa kasoo daalay, Qur-aanka misasa Qur-aanka le ah isku aqriyo hadday kaa tahay, waxaa laga yaabaa inaa daashid. Laakiin haddii ay qalbigaaga uu ku qoran tahay aayaddaas oo ballanqaadka Ilaahayna aa rumaysan tahay inuu fulayo, Ilaah wuu ku daaweynayaa, adina qalbigaa ka caafimaadaysaa, caafimaad oo dhammaystiranna waa helaysaa. Marka qof walba oo Muslima oo xanuunsanaya, Ilaah waxaa weydiineynaa inuu caafimaad siiyo. Sababta koowaad ee aan daawada ku raadsanana inay Qur-aanka Kariimka noqoto aad iyo aad ayay u fiican tahay. Qur-aanka qisas fara badan ayaa kusoo arooray Suuratulfaatixa in lagu daawoobay. Nina waxaa laii sheegayey asagoo xanuunsan ayaa loo yimid, markaasaa waxaa lagu aqriyay Suuratulfaatixa, indhuhu soo kala qaaday. Mar labaadaa lagu celiyay, wuu soo fadhiistay. Mar saddexaadaa loogu celiyay, qofkii soo booqday ayuuba sagootiyeyba. Qof sakaraad oo xanuunsanaya oo daawo lagala daalayna wuu ahaa. Markaasaa waxaa la isweydiiyey: talow farqiga udhexeeya maxay tahay Qur-aanka ninkaa la saari jiray iyo Qur-aanka maanta la saaray? Qalbiga, niyadda ayaa la ogaaday inay tahay. Qofkan maanta Qur-aanka saaraya niyadiisa ayaa waxay aaminsaneyd Suuratulfaatixa daawo ka dambeysa inaanay jirin. Marka Qur-aanka markaa isku daaweynayna, waa shardi waxaa ah niyadda inaan ku haysano inuu Ilaahay kalaamkiisa yahay lagu daawoowaayo, oon Ilaahayna ugu tabasulayno, ugu dhawaanayno, ka raadinayno daawo, aan qalbigeena meel kale ku xirnayn. Marka lasoo daalo kadib inaa Qur-aanka lagu dul kufama ahee. Sababta koowaad ee daawada la raadinaya inay noqoto kalaamu rabbilcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.